Ramadaan wanaagsan oo wacan. Nala daawada hambalyaday dirayaan Soomaalida ku nool Imaaraadka.
Waxaan taaniidinayaa reerkayga, xaaskayga, carruurtayda, dhammaantood, walaaladay dalka iyo dibadda iyo meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam antum bilkhayr, Ramadaan kariim baan leeyahay. Qamadii baan ku suxuuranayaa, qamadii.
Waxaan halkan hambal ugu diraa dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ay joogaan. Waxaan halkan hambal ugu diraa marka ehelkayga, qaraabadeyda, kulli caam antum bikhair.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Khaalid Siciid. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan inta joogta UAE oo aad ugu horraysid. Hambalyaan idin leeyahay oo hooyadii macaan Caashe Maxamed Nuur ayadana aad iyo aad ugu hambalyaynayo, walaalahay oowahay baan ku xijinayaa Maxamed Xaaji Nuur, isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad inuu siiyo sanad cimri dheer. Waxaan ku xijinayaa walaashay Aasiya, waxaan ku xijinayaa walaashay Maryama, waxaan ku xijinayaa walaashay Barwaaqo. Saddexdaan ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan leeyahay hambalyo wanaagsan baan leeyahay. Caawa waxaan ku suxuranayaa sarreeniyo waxaa diyaarsadayo caano subag sarreen macsaro, kadibna caano gel baan rabaa inaan cabo. Akhyaarta waxaan leeyahay Ramadaan kariim insha Allah. Ilahay idinka waxaan u baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhno bash bash, barwaaqo iyo Ramadaan wanaagsan iyo maalinta ciidda insha Allah. Ciidkan aan kulmi doonaan rajeynaya.